Ciidanka Ilaalada Deegaanka Xamar iyo Waaxda Nadaafadda Gobolka Banaadir ayaa maanta waxay sameeyeen howlo nadaafadeed taa oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sameynayay howlgallo lagu bartilmaameedsanayay lo'da dhex socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu ka soo saaray awaamiir ku aadan in lo'daasi dadka iska leh ay magaalada ka xareeyaan, isla mar ahaantana ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaake Cadow iyo sidoo kale Maxamuud Caraale Macow, taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, iyagoo si wada jira baaq ugu diray dadka iska leh xoolaha lo'da ee dhex socda magaalada Muqdisho inay ka xareeyaan magaalada, sidoo kalena bulshada ay ka shaqeeyaan nadaafadda.
Hadda saacan oo muxuu ahay maqrib laga gudbay, waxaan maraynaa xoolaha anna waaga lagu maqanyo magaalada loo jiro 195 neef, waana sii wadaynaa. Waxaan rajaynaynaa isbuucan isbuuca gudihiis in magaaladu ayna la yidhaah magaaladan weligeedba xoola laguma dhex arag in la yidhaha rajaynaynaa. Waana Ilaahay idinkii, waana ka adagnaa, waana qabanaynaa. Cid kastee wax iska lahow, haddaad xoolo lahayd xoolahaaga xanaanayso, haddaad wasaq waddada ku shubi jirta ha ku shubin. Haddii lagu inqaabayaysan kula xumaan adigaa waajibku sarray guda waaye. Haddaad gurigaaga dhiiqa hor dhigto, nin qof hadday xoolo leedahay, haddii magaalada ku soo dayso, cid walba hadday gab samayso, magaalada ciddii ku dheelaysa waa laga xigaa. Cidda wax wanaajiyaysaa xigta, ma cidda wax ku dheelaya magaalada ma xigto, waxna kuma laha. Waa wax iska dhex deganoo aan xisaabtamayn. Xoolihii waa la qabahaa, haddii nadaafad xumo kala jirto waa la qabahaa. Ciddii wax waajibka shaqoo laga rabo hareer marto oo amba wasaq soo daadisa ama qaab aan la oggolayn wax ula tacaamusho waa la ganaaxa. Ganaaxaasoo ah in qaabti ay mudaysata oon aan lagu dulminayn iyada. Xoolaha magaaladana cid kasta xoola magaalada ka joogaan, haddii dad xoolaha iskalo uu jiro, maba u malayhayno dad xoolaha iskalo inuu jiro. Sababta isgoys kasta ee waddo kasta iyo goob kasta xoolaad ku arkee jooga, geelaad arkee, lo'aad arkee, eryaad arkee, ma islihi marka dadaa iska leh. Sababta haddii dad leeyahay maalka, maal adduunya waa xanuun badan yahay, waa la dhaqaalay lahay, gacantaa lagu hay lahay, waa la xafidi lahay, cid xafidaysaa ma jirto. Marka in dawladdu ay gacanta ku qabato oy magaalada ka qabato oy iyadu gacanta ku hayso, inta ciddaba joogto wax sheegaysa laga arko. Haddii la waayana haddee dawladdu dalka idaa mas'uul ka ah, go'aanka ugu dambeynada iskale. Laakiin hadda waxaa la joogaa howlgal.
Dhammaan taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay guud ahaan hawsha aan caasimadda ka wadno. Runtii maanta waxaan daah furnay ama aan dib u bilownay ololihii guud ee magaalada xoolaha looga xareynayey, annagoo taa ugula jeednaa in xoolaha baadida ah ee magaalada jooga ee maalmahan dambena ku noqday bilic xumo iyo mid caasimaddii muuqeeda aad u dilay. Marka annagoo kaashanayna taliska mar kastana garab u ah ayaan maanta howlgalkaas bilownay. Waxaana rajaynaynaa taliska siduu howshan u bilaabay inuu ugu dhabeeyo si dhabana magaaladan isbeddel weyn oo la taaban karo oo ugu muuqdo. Muhiimaddu waxay tahay magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda inaan wada ilaashanno. Qofkii inaan ilaashanno diidana tallaabta sharciga farayo laga qaado. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in caasimaddeeda bilicda aan soo celinno.
Maxamed Cabdinaasir ayaan le Universal TV,